Maanta lagu caleema saarayo Suldaan Cabdiwahaab, bahda dhaqankee ka timiday kilinka dalka Somaliland meel kasta, ahlu karamkii, ahlu sharafka faraha badan la jooga, gandaha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, haweenka. Marka hore dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyaynayaa suldaanka. Suldaanku waa soo wada dhaqannay aniga, da'yari, saaxiibtinimo, walaalnimo muddo dheer. Runtii haddaan la kaftamo, Suldaan Maxamuud ul jiiftuu hayay markii hore, tii taagnayd baan maanta u dhiibnay. Marka taasuu inoo haynayaa Ilaahay idinkii. Nin tala ka maqnaa maaha, nin arrin ka maqnaa maaha, nin wuxuu ahaa tolka dhinac kasta ugu dhex jira buu ahaa. Allaha barakeeyo. Axmed Xaaji Daahiro, Suldaan Cabdullaahi, bal gacanta kor yar taag. Suldaan Cabdullaahi Cabdi Axmed, haa, ugaaska gabadhii anaa sii ugu horraysay. Waan soo wada kornay, isku aqal baan ku soo barbaarnay isagana. Haa, marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan runtii u soo dhowaynaynaa. Anuu dardaarankayga walaalnimadu wuxuu yahay uun, Cabdiwahaabow, tolkaa u dhexee, siyaasadda aad ha u egeegin, siyaasadda aad ha u egeegin. Ilaahay idinkii waa idin ducaynayna dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.